Ururka Daacish qaybtiisa ka dagaalanta Soomaaliya ayaa sheegay inay daneynayaan in ay u wareegaan dhinaca dalka Itoobiya, halkaas oo ay ka jirto deganaansho la-aan ka dhalatay qowmiyadaha isdiidan ee dalka Itoobiya. Muuqaal uu baahiyey ururka islamarkaana la daawan karo muddo 3 daqiiqo ah kuna baxayay afka Amxaariga ayay baahisay Daacishta Soomaaliya. Daacish ayaa muuqaalka ay baahisay ku ballan qaaday inay sameyn doonaan muuqaalo badan oo afka Amxaariga ah, sidoo kalena ay dad badan oo Itoobiyaan ah qoranayaan. Maad oo ah falanqeeye arrimaha Afrika ayaa sheegay in Daacish ay u muuqato inay ka faa'iideysanayso buuqa iyo kala shakiga ka dhex jira bulshada Itoobiya ee ka dhashay isbeddelka uu la yimid Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Daacish ayaa horey usoo bandhigtay dagaalyahano u dhashay dalka Itoobiya oo ku dhintay dagaalada ay uga jirto Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa dadkaas Abu Subeer Al Xabashi. Daacish ayaa waxay hadda ka dagaalantaa deegaanada maamulka Puntland uu ka arrimiyo, gaar ahaan buuraleyda Galgala iyo Goolis ee gobolka Bari. Maxamed Yaxya Jino, Dalka TV, Muqdisho.